Hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqaan idin rajaynaya. Waa Fatxiya Cabsiye. And ayaamahan oo dhan baan waxaan arkayay dhowr qofoo video aan ayaamo dhexdaas soo geliyey iiga soo jawaabay oo igu leh mar aan idhi, "Warheedhe, dee ile bini aadan baynu nahay oo waynu siman nahay, bini aadamnimadeennu way siman tahay, mise waxaad tihiin kuwa rumaysan in ragga iyo dumarku ay kala hooseeyaan oo aad ka sarraysaan dumarka?" Anigu waxaan ka hadlayay markaa dee bini aadanimadeenna, haddaynu nahay dee bini aadan weji siman, bini aadanimadeennu way siman tahay, qofnimadeennu way siman tahay, laakiin door kala duwan baynu leenahay oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu talagalay inaynu nolosha ka cayaarno. Taa macnaheedu maaha dee in qof qof ka sarreeyo. Mas-uuliyaddoo kale, for example, Ilaahay subxaana wa tacaala dee ragguu saaray, wuxuu u saarayoo dee Ilaahay si kala duwan buu inoo sameeyey. Raggii waa dominant figures weeyaan, strong ah, loogu talagalay bannaanka inay kasoo xamaalaan, kasoo shaqeeyaan oo reerkoodii dee protect gareeyaan, ilaaliyaan, xafidaan. Gabadhiina waxaa loogu talagalay dee inay iyaduna maaragtay saygeedii support garayso oo ay isbuuxiyaan oo ay caruurtii dhasho oo ay caruurtii koriso oo ay maaragtay gurigii xafido. Hawl ka badani taa markaad u fiirsato maba jirto. Qur-aanka meel ay kaga taallo in raggu ka sarreeyaan dumarkana ma jirto, absolutely ma jirto. Waa Suurat Nisaa meesha keliya ee ka hadashay in rag iyo dumarka doorkooda iyo dumarka doorkoodu inuu yahay in raggoodu mas-uul ka yahay. Mas-uuliyadda micnaheedu maaha dee ubadkaagoo kale mas-uul baad ka tahay, ma aha inaad ka sarrayso. Qofka disableka ah oo kale ee xataa maskaxdiisu hadduu disable maskaxda ka yahay, maskaxdiisu korin, dee maaha inaad ka sarrayso, kama sarraysid. Waa siyaabaha shaydaan kuu fikiro sidaasi. Bal horta isfahma oo maskaxdan Ilaahay idin siiyey bal horta isticmaala. Qur-aanku wax walba details inoomuu gelin oo inoomuu micnaynin, hints buu ina siiyey. Inta kalena wuxuu inoogu talagalay inaynu inagu as human beings, bini aadan free will la siiyey oo maskax la siiyey, in aynu kaga shaqaysiino oo aynu markaa dee fikirno. Mas-uul baad cid ka tahay. Hooyaday halkan anaa kaga mas-uula, macnaheedu ma hadda inaan ka sarreeyo. It doesn't make sense. Marka the notion ah inaad dumarka ka sarraysaan, rag iyo dumarku ma sina, hayaay, waxa la yidhi rag iyo dumarkii bay sintay qofkaasi ama waa stupid. Rag iyo dumarku bini'aadanimadu way siman tahay. Dadka Ilaahay abuuray oo dhan bini'aadanimadoodu way siman tahay. Ta maalinta qiyaamaha lagu kala hadhayaa waxa weeyaan cibaadada. Aniga haddeerto dumar ahaan maskaxdaydu labada dhinacba way shaqaysaa. Waxyaabo badan baan ragga kaga cajiibsanahay. Taa macnaheedu ma hadda inaan ka sarreeyo. Physically baad iga strongsan tahay, taa macnaheedu maaha inaad iga sarreyso. Waxaa laynoogu talagalay laba door oo kala duwan oo ah inaynu isbuuxinno. Adigu xaafidkii bannaanka iga ilaalinayay ayaa tahay oo loogu talagalay, anna gudihii inaan reerka ka hayo, ka ilaaliyo. Midkeenna mid kama sarreeyo, waynu simannahay. Bini'aadanimadeennu absolutely way siman tahay. Meel ay Qur-aanka kaga taallo exactly raggu dumarka way ka sarreeyaan, bal soo caddeeya, soo caddeeya. Waa wixii shaydaanku sameeyey. Waxaas uu yidhi, "Ma aniga oo aad iga samaysay fire, dab aad iga samaysay, baad bini aadan xun oo aad ciid ka samaysay barbar dhigaysaa?" Waa sida shaydaankuu fikiro ee u diiday markii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi u sujuud Aadan, uu muraaro dilaacay. Caqligiina kaga shaqaysiiya. Wax kala sarrayn la yidhaahdaa ma jirto. Waxa keliya lagu kala sarreeya waa maalinta qiyaamaha wejiga Ilaahay la hortaagan yahay, cibaadada aynu la nimaadno. Intaa keliyaynu gaal iyo muslin iyo bini aadan oo dhamm intaasu ku kala sarreeyaa. Ee bal intiinaa xejiso, yaan laydinka waayin. Waa waxyaabaha waxaan idhi markaan heesaha Soomaaliga dib ugu noqdo baan waxaan arkaa marmarka qaarkood heeso, heesihii oo dhan dumarkii waxaa ka dhigteen doog iyo dhir iyo qudrad la cuno iyo hilib la cuno. No wonder hadda waxay igu soo dhacday heestii Maxamed Mooge qaadi jiray, ilo ku naxariiso, uu yidhaahdo, Babaygii Jamaamiyo camba jiliib ku yaalay, babaygii Jamaamiyo camba jiliib ku yaalay, ubixii Janaaliyo, codkii baa iga xidhanay, iyo jawharaad la moodyey, jidhkaaga udgoon baa soo jiidanaye, lalalalalala, jeegaan sideedii wadnahayga jeexde, hay odhan, hay odhan, hay odhan jawaab culus. Maanta codkii baa iga biyo badan maa soo cabin. But anyway, waxaas fruit iyo Janaale iyo beer baa nagu tilmaantaan, waana ta keentay inaad xataa ay idinku adkaato inaad gabadh in yar idinka weyn oo kale aad guursataan, oo gabadha idin leeg xataa aad ugu haysataan inay sidii qudrad maalin dhow dhammaanayso oo khaayisaysa ay tahay. War isku xishooda, maskaxdiinna isticmaala, kaga shaqaysiiya. Qaar badan oo ii soo qoray baan weydiiyey, waxaan ku yidhi Qur-aanka meesha odhanaysa specifically raggu dumarka wuu ka sarreeyaa ii soo qora. Dhaxalka iyo isku mid maa hadda kala sarrayntu dhaxalku, waayo ninkii mas-uuliyaddiisoo lama saarin. Dee meel kastoo uu tago, gabadh kastuu guursado, isagii baa looga baahanya inuu mas-uul noqdo oo reerkiisii maaragtay biilo oo maaragtay xafido. Gabadhii waxeedii xataa waxa loogu talagalay inay haysato, xataa hadday maaragtay wixii ay dhaxal u yeelato iyo markay guri kale tagto inay haysato, inkasta aanaan haysanay aanu ku darsannaba dee guryahayaga. Marka bal hadda u fiirso oo qof bini aadan oo saa u fikiraya waa qof isaga wax ka sii yihiin, qof u haysta inuu qof ka sarreeyo. Waa waxyaabaha aad noo dhibtaan ee noola guursataan ee aydaanna weydiin gabadhaa nala guursateen iyo inaan doonaysaan inaad nala guursataan ee aad beenta isaga dhaadhicisaan. Afar baa lay baneeyey, afarta waa lagu baneeyey. Sidee lagugu baneeyey weeye? Sidee lagugu baneeyey weeye? Ma guri dhisan ayaad afar baa lay baneeyey guri kale ku duminaysaa? No. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi ilaa afar baad guursan kartaa haddaad waajibkooda ka soo bixi karto, cadaalad xaq aad xaqsoore noqon kartid. Xaqsoore bini aadan xumey ma noqon karaa? Laakiin mid baa ku kaaga wanaagsan, mid baa kaaga wanaagsan. Maxaad wax inta Qur-aanka intaad doonaysaan un aad uga qaadataan? For example, waxaan arkaa inta badan rasuulkiiba sala Allahu calayhi wasalam wuxuu guursaday dee Caasho, gabadh yar. Gabdhaha yaryar waa caadi, waa la guursan karaa. Oo gabadhii ka weyneedee uu aanu la guursanee monogamous-ka uu ahaa ilaa iyo intay ka dhimanaysay, Khadiija radiallahu canha, iyadii weligiin idinkoo hadal haya maan arag. Why is that? Why intaad doonaysaan una uga qaadataan? Waa xaqdarra waxaasi dee. Rasuulkii lama sinidin sala Allahu calayhi wasalam. Qof Ilaahay doortay buu ahaa oo fadilan. Wuxuu samayn jirayna maba samayn kartaanba, waad ka hadheen in badan, waad ka hadheen, waad ka gaabiseen. Marka Ilaahay intaa ka baqdaan, bal diinta dib ugu noqda. Wadaadada kuwan isku sheegaya shiikhyadowna, dadka si fiican diinta ugu micneeya oo arrintan oo kale ka hadla. Subxaana laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Khayr iyo barwaaqan idin rajaynaya. Nabade.